Wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda dirta toos dabashana qiimaha leh. Wararka kale ee aan maqlayno, ururka Xuuthiyiinta ayaa 34 projecti oo mawlaxa oo weerara ku qaaday Israel. Wasiirka gaashaandhigga Israel, Israel Katz, ayaa sheegay inay iska muuqato in hogaamiyaasha ururkaasi hadeerta ay go'aansadeen weerar aad iyo aad u xoogan. Markii ugu horreysay ayuu sheegay in hadeerto ay Israa'iil go'aamisay go'aan ay ku leynayso hogaamiyaasha ururka Xuuthiyiinta hogaamiye, ayna marinayso isla jidkii ay mareen kuwii Xisbillaahi iyo Xamaas. Hogaamiyaasha Israa'iil ay shirqooshay ayaa waxa uu ku tilmaamay in ay haatan ay dhici doonaan wixii Qase iyo Bayruut ka dhacay iyo xataa Tehraan way ka dhici karaan, ayuu yidhi. Yaman hadeertana waxaynu raad guraynaa hogaamiyaasha waaweyn, ayuu yidhi. Wuxuuna wacad ku maray in Israa'iil ay ugaarsiga hadda bilaabayso. Wuxuu sheegay in hogaamiyaasha ururka Xuutiyiintu ay noqon doonaan bartilmaameedkooda ay hadeerto Israa'iil ku seexato kuna soo toosto. Wuxuuna faray hay-adda loo yaqaano Mucsaad in ay beegsato hogaamiyaashaasi si loo joojiyo weerarada noocan oo kale ah. Tan ayaa imaanaysa iyadoo ay sii socoto, iyadoo Israa'iil ay si toosa u leynayso dadka kuna gabawarayso. Ilaa iyo 60 weerar oo dhinaca cirka ay ku qaaday deegaanka Tacal Asaar ayaa kamid ah goobihii ugu dambeeyey Israa'iil ee dadka ku laysay. Dhinaca kalena, Netanyahu ayaa weeraradii ugu dambeeyey wuxuu ku tilmaamay ay qaadeen Yaman ku qaadeen inay yihiin bilow. Hase yeeshee, Qaramada Midoobay hay-adda loo yaqaano UNICEF ee carruurta u qaabilsan ayaa sheegtay in dadka reer Falastiin carruurtoodii ay noqdeen kuwo si dhab ah loo beegsaday, waxayna ku tilmaameen in carruurta la gabagorayo ay yihiin kuwo ayaan darooyinka ay dusha iyo xujooyinkuba ay saaran yihiin dadka, ay yidhahdeen. Ururka haddaba Xuutiyiinta ayaa hadeerta waxay ka digeen in ay iyaguna bilaabi doonaan weeraro aargoosi ah, waxayna Israa'iil u sheegeen in maalmihii dagaalka ee tooska ahaa oo gaadhay. Dhinaca kalena, dalka Iiraan ayaa sheegay inaysan ilaa hadeerto qorshe qoran aysan Maraykanka ka haynin. Ku dhowaad 2 bilood oo wadahadalada dadban ee Maraykanka iyo u dhexeeya Iiraan ay soconayaan, weli waxaa la sheegay in qorshe qoran oo dhinaca ajandayaasha wax ku oolka iyo waxyaalaha looga gudbayo aysan Iiraan helin. Iiraan ilaa hadeerto maysan soo gaadhin wax hindise ah oo qoran oo ka yimid dhinaca Maraykanka, haddii ay tahay mid toosa iyo mid dadbanba. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba wararka noocan oo kale ee sheegayay in Iiraan gacanta laga saaray qorshe qoran oo Maraykanka ka yimid uu yahay hadur. Cabaas Araghchi, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, wuxuu intaasi ku daray in gebi ahaanba waxa keliya ee muuqdaa ay tahay in Iiraan aysan gebi ahaanba ka tegi doonin xuquuqa ay u leedahay. "Hal eray ayaan ereygayga hoosta ka xariiqo," ayuu yihi, "maanta ma jiri doonto," ayuu yihi, "wax calaamada oo in yarna muujinaysa in Iiraan ay ka hadhi doonto shaqada ay sida aada iyo aadka u daran uga shaqaysay ee dhiigga ay u xaaqsatay ee ku aadan bacriminta hanaankeeda uraniumka ee dhinaca nabadgelyada ah." Wuxuuna sheegay inay haystaan xuquuq buuxda oo ah inay ka mid yihiin wadamada NTP, barnaamijka loo yaqaano ee xakamaynta hubka nukliyeerka ah, saxiixay islamarkaana saxiixi doona, laakiin aysan taasi ka celinaynin yeelashada hanaan nucleara oo salmi ah. Wuxuu sheegay in qaranka weyn ee wadankaasi gebi ahaanba aysan jirin cid tusi karta iyagoo jilbahooda u lika yaalaan, wuxuuna ka digay intaas cidna aysan iska dhaadhicin. Tan ayaa imaanaysa iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka uu sheegay in Iiraan ay tahay inay kala doorato jid xun iyo jid fiican. Isagoo magaalada Dooxa ka hadlayay markii ugu dambeysay arrimaha Iiraan ayuu ammaanay amiirka dalka Qatar oo sheegay inuu u hadlay Iiraan oo ku yidhi nabad ayaan meeshaasi ka rabnaa, oo sida hadalka u dhigeen. Arrimaha waaweyn haddaba ee hadeerta wararka ugu waaweyn dabashan qiimaha isha ku hay doontaan waxaa weeye in hogaamiyaasha ururka Ansaarullah ee ururka Xuuthiyiinta hadeerta Israa'iil ay sheegayso inay lay doonto. Hogaamiyaasha haddaba ay diiradda saartay ee hay-adda Mucsaad, islamarkaana sida publica loo daabacayo magacyadooda, inkastoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay tahay uun cabsigelin, waxaa kamid ah Cabdilmalik Al Xuuthi. Waxaana ay sheegeen in ay hay-addu hadeerta ay bilowday ugaarsiga. Israel Katz magacyada uu qoray ayuu sheegay in ay yihiin inay tirsadaan maalmahoodii, isagoo taxay sidoo kale raggii uu gabaguray ee Carbeed ee inta badan ahaa raggii hogaaminayay ururka Xamaas oo kamid ahaa Ismaaciil Haniya, Yaxya Sinwaar iyo Maxamed Daif, iyo sidoo kale rag kale oo kamid ahaayeen Xasan Nasrallah iyo raggii kale ee hogaamiyaashaha uu ku tilmaamay dhammaantood in ay ku gabawareen afaafka dagaalka, isagoo sheegay inay mari doonaan isla jidkii ay mareen wasuu hadalka u dhigay tiweyntii dagaalka kaga hortimid Israa'iil, islamarkaana aysan jirin rag ka dameed doona oo hadhowta u aari doona marka la laayo, ayuu yiri, kuwan safka hore iyagu soo dhigay, isagoo sheegay in ay Israa'iil ay goor sii horeysay go-aan ku gaadhay in qof kastoo Caraba oo madaxa la soo kaca, wuxuu doonaba ha aaminsanaadee, ay qoorta hor dhigto. Tan ayaana loo arkaa quursigii ugu dambeeyey Israa'iil ee gebi ahaanba ay soo qaaday, waxaana loo arkaa sidoo kalena in ay tahay arrin weyn, iyadoo si aad iyo aad u xoogan aynu barnaamijyada ballaaran aad ugu daawateen, isla markaan ugu daawan doontaan qaada dhigista ku saabsan safarka madaxweynaha dalka Maraykanka. Shan qodob oo waaweyn gebi ahaanba aan eegno. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump waxa uu shan qodob oo waaweyn oo la eegi karo ama loo arki karayo in ay tahay.
Ayaa la yidhi gobolka Bariga Dhexe ayay arrintii soo saartay. Waxay soo saartay dabca madaxweynaha dalka Maraykanka ee ku aadan in uu doonayo gebi ahaanba in uu joojiyo habdhaqanka dalka Maraykanka ee Bariga Dhexe, islamarkaana uu keliya halkaasi lacag ka raadiyo. Qodob ka mid a qorshayaasha laga akhriyey safaradiisii ugu dambeeyay ayay noqotay ilaa Riyaad, ilaa iyo dhamaystirka socdaalkiisa isku tagga Imaaraadka Carabta. Waxaa loo arkay taas Riyaad ilaa iyo Abudabina waxaa la sheegay inay hanaan dhaqaale aada xoogan ku abuurtay. Sidoo kale waxaa la sheegay in uu qodobka labaad inuu Israa'iil geeska ku feedhay inay muuqato, laakiinse uu ku fashilmay inuu xal haddaba Qasa uu keeno. Trump xal Qasa ma uusan keenin, laakiin way muuqataa inuu geeska ku feedhay, ayaa la yidhi Netanyahu, isla markaana arrintaasi ay tahay mid aada u xoogan. Sidoo kale arrinta weyn waxaa weeye inuu banaanka soo dhigay xogta dhabta iyo wejiga kooxda ururka wadankaasi qabsaday Suuriya iyo cilaaqaadka guunka ah ee hoose ee ka dhexeeyey Axmed Al-Sharac iyo Maraykanka, taasoo ugu dambeyntii laga soo gudbiyey faylkiisa heer amni, loona gudbiyey heer diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeed. Cunaqabataynta Suuriya laga qaadana waxay noqotay mid banaanka soo dhigtay qorshayaashii dhammaantood qarsoonaa oo gebi ahaanba muddo yar oo kooban kusoo baxay in dowladda Maraykanku ay geysatay hanaan aad iyo aad u xoogan oo ay ku kalsoonaan karto kadib burburintii iyo caydhintii Bashaar al Asad iyo hogaamiyihii dhiigga ku fooldhaqday ee waddankaasi ka cararay. Sidoo kalena waxaa la arkay in uu Trump isticmaalayo siyaasadda loo yaqaano carrot and stick for Iran. Markaas arrintaas waxaa laga wadaa carrotka waxaa weeye bahalkan la cune ee dabacaseeya, stickguna waa usha. Marka waxa weeye inuu marna carrot siinayo oo cunto iyo fruit siinayo, marna uu ul ku dhufanayo, taasoo ah siyaasadda loo yaqaano markaasi tarqiibka iyo tahdiidka loo yaqaano marka Carabiga la dhaho ama Islaamkuba uu dhaho, ayuu u isticmaalay isla siyaasaddaasoo kale Iiraan, oo marna wuu digdig buu tusayaa, marna wuxuu tusayaa markaasi in gebi ahaanba isagu dhinaciisa colaaddu aysan ka go'nayn oo nabaddu ka go'an tahay. Sidoo kalena waxa uu tusay in gebi ahaanba Trump uu yahay mar kale inuu door kale ka ciyaari karo hanaanka maalgashiga isaga u khaaska ah. Investmentyo isaga u gaara iyo shirkadiisa real estate ayaa la sheegay in ay jiraan oo si hoose u dhacay intii uu safarada ku jiray saddexdan wadan, gaar ahaan Sacuudi Arabia, Qatar iyo isku tagga Imaaraadka Carabta, taasoo loo arko hanaankii ugu ballaarnaa ee dhinaca dhaqaale ee madaxweyne Maraykana uu gurubsado, sida ay warkaasi wararku ay caddeynayaan ama ay sheegayaan. Isku soo wada duuduubo, waa xaqiiq in Donald Trump uu la yimid gebi ahaanba, baa la yidhi, markaasi arrintii loogu yeedhay ee ugu ballaarneed ee dhaqaale uu la cimaamto, isagoo markaasi boorsooyin jiidayan uu ka tegey markaasi dukumenti ah oo heshiisyo waaweyn uu galay oo ah kuwii dhaqaale ee ugu ballaarnaa ee Maraykanku taariikhda casriga ah uu galo. Indhaweyto dowladda Maraykanku ma aysan gelin heshiis dhaqaale oo intan leeg. Butaacinta dhaqaalaha ee ballaaran ee markaasi dalka Maraykanka ka dhacdayna waxaa lagu sheegay inay tahay mid taariikhi ah. Amaanalla.